Deegaanadan SSC khayraad badan baa ku jira. Shidaalku haw badnaado. Taasaa keenaysaa in dabacu u weynaado, dagaalkuna sii jiitamo. Taasaa number one horta u ah. 32-daas sano halkaa ka maamulkaa sheeganaya waktigiisii baa dhammaaday. Timekiisii baa dhammaaday. Waxaa la gaaray waktigii dib Soomaali ay u midoobi lahayd, ay Soomaali isu iman lahayd baa la gaaray. Baade sida saxa ah igu sawir badan baa sida saxa ah hawsha ha loo galo, sida saxa ah hawsha loo galo. Welibana waxa aan anigu kula talin lahaa dadka deegaanka SSC, siiba Daraawiishta ayaa loo yimi oo loo soo hiiliyey. Waxaan leeyahay hoggaanka qabta oo hawsha dhammaystira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamij kooban oo uu marti noogu yahay mudane Siciid Cali Axmed, musharax madaxweyne oo khadka taleefanka kaga jira cariga Maraykanka. Waa siyaasi Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, gobolada SSC xaaladda ka jirtana waayihii dambe isha ku hayay iyo guud ahaan Geeska Afrika. Mudane mas-uul, soo dhawow Siciid.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Aadna waa idinka mahad celinayaa xidhiirkaad la soo samayseen, waanad ku mahadsantihiin, waana dhowahay.
Barnaamijkeennan kooban waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno marka koowaad bal xaaladaha gobolada waqooyi. Xaaladaha gobolada waqooyi ka socda sideed u aragtaa, mudane?
Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waa idinka mahad celinayaa. Su-aashaada haddii aan kusoo dhowaado, xaalad aan wanaagsanayn baa ka socota oo loo baahan yahay in caqliga laga shaqaysiiyo. Xaaladda hadda ka socota, gaar ahaan xaaladda deegaanada SSC ka socota, gaar ahaan caasimadda gobolka Sool, haddii aynu yaro tagno, oo muddadanba xaalado adag iyo dagaallo ay ka socdeen, dagaaladaasoo lagu tilmaam karaayo dagaalla xaqdarra ah oo dad lagu soo duulay oo loo diidan yahay masiirkooda inay ka tashadaan baa halkaa ka socda. Waxa ayaan darra ah in la isku dayo ama ay qola tidhaahdo qolo kalaan u talinayaa oo masiirkooda aniga aan ka talinayaa, iyagu ma tashan karaane aniga u talinaya, oo gumaysi ku soo duulay wakti hore deegaanadaana xoog ku qabsaday, siiba deegaanadan SSC gumaysigu aanu joogin oo lagala dagaalamayey oo aan la ogolayn inuu gumaysigu yimaado, dadkii kala dagaalamayey oo xorriyaddan iyo waxaan lagu naaloonayaba keenay, iftiinkan keenay, in maanta qarnigan 21aad la yidhaahdo waanu qabsanaynaa oo waanu u talinaynaa, dee wax caqligu qaadan karo ama uu caqligu yeeli karo maaha.
Waay mudane Siciid, aan kaa gooyo xaaladda gobolkaas ee aada carabka ku dhufatay ee gobolka Sool ka taagan. Waxaa jirta waanwaan nabadeed. Xaalku meeshuu kasoo bilaabmay iyo sida wax yihiin waa laga dharagsan yahay. Waanwaantii nabadda iyo iridihii iyo albaab kasta oo la garaacay oo nabad lagu raadinayay waxay ka socon weyday xagga maamulka Hargeysa. Arrintaasi maxay salka ku haysaa ama damacooda rasmiga ahi muxuu yahay baad is leedahay?
Way iska caddahay oo arrintanu salka waxa ay ku haysaa dhulkan deegaanadan SSC khayraad badan baa ku jira. Shidaalku haw badnaado. Sidaad ogtihiin, anuu garan maaye, hay-ado badan ama shirkado badan baa heshiis lagula galay oo boloogyada qaar la siiyey, lacagna laga qaatay, loona xidhay. Taasaa keenaysaa in dabacu u weynaado, dagaalkuna sii jiitamo. Taasaa number one horta u ah.
Siciidow, yaa khayraadka gatay oo shirkadaha kula heshiiyey oo lacagta kaga qaatay?
Maamulka Somaliland dadkaa isku sheegaya ayaa shirkado badan oo ilaa afar shirkadood ah, Ingiriiska mid ay leedahay, Turkiga mid ay leedahay, Norway, adigu shirkado badan oo ilaa afar shirkadood ah. Waa sababta deegaanada Loogu yeedhay dispute area, sababta loogu yeedhay bay ka mid ahayd arrimahan arrimo siyaasadeed oo dalal waaweyn ay dabada ka riixayaan bay ahayd.
Waaya.
Sababtaasaa keentay in ilaa hadda uu dagaalku socdo, taasaa number one u ah oo ay salka ku haysaa.
Okay, oo dagaalka waxa loo riday, waxa dadka loo qaxiyey, waxa haldoorka loo dhagaysan waayey, baroorta orgiga ka weyn oo khayraadka loo socdaa iyo shidaalkaad leedahay.
Nacam, wax kaloo loo socdo oo dadka la isugu dirayo number one taasaa u weyn. Number two, siyaasadda labaad, maamulka Somaliland madaxweynaha hadda haya oo raba inuu waktiga kusii dheeraysto qudhidiisu way ku jirtaa siyaasadda.
Waaya.
Waa waxa weeye waa plan B-ga.
Waa gartay.
Laakiin plan A-gu waa arrintaas shida weeye.
Waa hagaag. Kacdoonka Laascaanood ka bilaabmay wuxuu ku fiday gobollada kale ee waqooyi qaybo ka mid a. Waxaynu ogeyn toddobaadadii lasoo dhaafay wixii ka socday gobolka Awdal, sidoo kale gobolka Sanaag. Xaaladda gobolka Sanaag bal si gaar ah guud ahaana gobollada saddexda ah ee aynu magacawnay, gobolka Sanaag xaaladda ka socota cilaaqaad bay la leedahay ta Laascaanood mise way ka madax bannaan tahay, mudane Siciid?
Horta way isku xidhan yihiin deegaanada SSC la yidhaahdo, way isku wada xidhan yihiin.
Waaya.
Gobolka haddii aan yala taabto, dadku waxay ku wada deganaayeen ama ay ugu wada noolaayeen heshiis la wada galay afar beelood oo meeshaa wada degan.
Waaya.
Oo ay ka madax bannaan tahay maamulkaas. Heshiiskaasaa dadku ku wada socdeen, meesha lagu wada noolaa. Heshiiskii baad moodaa in uu hadda yaro burbura ayaad moodaa oo arrimo siyaasadood lasoo dhex gelinayo, si arrintaas oo dhinaca iyo Hargeysa ka socotaad moodaa. Xoogaa hadda waxaad moodaa in la yaro walaaqayaad moodaa oo maayarka haysta iyo farasaabka oo iyo nin la yiri waxaa laga keenay dhinacaas iyo waqooyi oo ciidamadu haystaa madaxweynaha isku baad moodaa hadda inuu karkarinayo oo colaadda dhinacaana karkarkarinayaad moodaa oo inuu ka bilaabo dhinacaana ay ka bilaamato oo siyaasadda looga dan leeyahayna waxaa la rabaa culayska in laga qaado muxuu ahaa Laascaanood oo dhinacan xoogaa yaa la rabaa. Siyaasad baa la wadaa, laakiin ma suurtogelayso, wax suurtogelaya maaha.
Way, waxaan ugu maqaalaa inay dad ku laayeen ciidanka Somaliland oo marxuum Cabdilqaadir la yidhaahdo ay ku dileen ciidanka Somaliland. Sababtana lagu sheegay 18 May inay ka dhacdo oo looga dabaaldego astaantii iyo calaamadoodiina laga taago. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta waxaan isweydiiyaa 18 Maygan xagee ka timi? Haddii aynu nahay gobollada waqooyi waxaynu lahayn astaan gaaraynu lahayn oo 26 baynu lahayn.
Waaya.
18 May nin baa dee watay.
Kumuu ahaa? Muxuuse ahaa?
Dee ninkan watay wuxuu ahaa dadkan watay kaba suqa haddii aan idhaahdo nin baa watay ama dad baa watay. Dadka watay waxay ahayd dadkii markaa ka soo horjeeday dowladdii markaa kacaanka oo la oran jiray jabadii SNM baa waxaan magacan keensatay oo 18 May tiri waanu xorowno, waxaanu ka xorownay ummad Soomaaliyeed baanu ka xorownay.
Waaya.
Annagu astaan waxaan noo ahayd haddaanu ahayn gobollada waqooyi 26 June baa astaan noo ahayd oo taasaanu anagu qadarin jirno oo noo ahayn astaan noo ahayd iyo 1da July koonfurta ah.
Waaya.
Laakiin 18kaasi waa waxay iyagu keensadeen oo ay leeyihiin waanu xorownay, waxaanu ka xorownay ummad Soomaaliyeed baanu ka xorownay.
Waaya.
Meel lagu haystay oo ay kaga xoroobeenna garan maayo. Taasaa keentay in magaalada Ceergaabo haddaan u noqdo laba qaybood baa loo kala degan yahay, waa kor iyo hoos.
Waayo. Bari iyo galbeed.
Qaybta hoosena Waxaa bariga galbeed, barigana waxaa degan SSC ka soo jeeda, galbeedkana waxaa degan qolqolooyinka Somaliland sheeganaya baa degan. Marka dhinacii bariga ahayd oo ay deganaayeen dadkan SSC ka soo jeeda ayay la yimaadeen 18 Maygaas iyo calaamadaa la yimaadeen. Dabadeedna halkaa dagaal baa ka dhacay oo dhalinyaro inanka ka mid yahay lagu daayay, qaarna lagu dhaawacay, ay ka hortageen, ay diideen, yidhahdeen anagu waxaan shaqo kuma haynin. Markaas iyaguna ay la soo baxeen calankii SSC iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waaya.
Taasaa keentay in laysku dhaco, taasaa keentay in Allah yarxamo uu ku dhinto marxuumku, gabadhna iyo wiil kalena ay ku dhaawacmaan, taasaa keentay.
Waa hagaag. Guud ahaan xaaladda gobolka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, saacadihii ugu dambeeyey, mudane, maadaamaad gobolka ka soo jeedo, xaalkiisa bal waa sidee?
Xaalkiisu hadda waa degan yahay oo hadda waxaad moodaa inuu yaro degan yahay, laakiin deganaanshaha uu degan yahay loo den maayo oo waa la walaaqayaa, oo arrintuna waxay ka socotaa, sidaan hore u sheegay, Hargeysa, maamulka Hargeysa fadhiya bay ka socotaa arrintu. Oo waxaa la rabaa in dab laga shidaa la rabaa oo dalka la isku diro, maadaama qoladan Garxajistu ay yidhahdeen annagu dagaalka shaqo kuma lihin halkaa ka socda, in iyagana geliyo oo qolooyinka halkaa degan iyagana xoogaa la rabaa Garxajiskana meesha la geliyo, hawsha ay iyaguna bilaabaan.
Waa hagaag. Guud ahaan markaad fiirisid waaqaca hadda ay ku jiraan gobollada waqooyi, Awdal ku soo dar, Sool iyo Sanaag israaci, maxaad ku qiimeyn lahayd iyo maamulkan Hargeysa ka arrimiyo sida uu wax u wado?
Horta haddii la eego xaaladaha waqooyi ka socda, ama Awdal ha noqoto ama Sool iyo Sanaag ha noqoto, haddii la eego wax walba wakti bay leeyihiin. Wax walba wakti bay leeyihiin. Waktigaa maamulka halkaa 32daas sano halkaa ka maamulkaa sheeganaya waktigiisii baa dhammaaday. Timekiisii baa dhammaaday. Waxaa la gaaray waktigii dib Soomaali ay u midoobi lahayd, ay Soomaali isu iman lahayd baa la gaaray. Isu imaanshaha Soomaalida waktigii hore wuxuu uu ka bilaabmay SSC, haddana wuxuu ka curanaya
SSC. Waay, dhanka reer SSC iyo dhanka maamulka Hargeysa labadaba fariintaada ugu dambeysay ee aada u diraysid barnaamijkeena qaybtiisa koowaad.
Ugu horreyn waxaan leeyahay anigu haddaan ku horeeyo waqooyi, waxaan ahay nin waqooyi ka yimi, sida magaalada Hargeysa wax kusoo bartay, kusoo koray, oo Hargeysadii hore ka mid ahaa baan ahaa, oo taariikhda iga gaadhay dib baan uga sheekayn doonaa. Laakiin waxaan leeyahay wixii aad shalay diidanayd oo aad lahaydeen shalay dowladdii dhexaad nagu samaynay, sidaad maanta dad ku samaysaan 30 iyo dhowr sano ka bacdi, inaad dad deegaankooda intaad kusoo dushaan tidhaahdaan tashan meesaan oo waa laynii tarinayaa oo Somaliland baad tihiin, ula maaha, caqliguna qaadan kari maayo. Waxaan leeyahay caqliga isku celiya, karta dantiina, dhiiggiinana kala taga dadka dhalinyarada aad meesha ku baabiinaysaana ka joojiya, deegaanadii aad lahaydeenna aada, dabadeedna ciddii markaa wada hadlaysa ha la arkaan leeyahay, caqliga ha shaqeeyo baan leeyahay qolada Somaliland SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn oo aan anigu ka mid ahay. Marka ugu horreysa, inkastoo markii hore aan ilaa, waxaan leeyahay shuhadadii, jamaahiirtii beeshaa ku taariikh baad samayseen oo aad noo samayseen oo aad nooga tagteen. Qabrigiina ayaan leenahay, kuwa ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay haynii boogadhayo oo Ilaahay halkaa dhaawacooda Ilaahay ha u boogadhayo. Inta hadda jihaadka iyo dagaalka ku jirta waxaan leeyahay guul baad ku taagan tihiin, xaq baad ku diriraysaan, hoygiinnii baad joogtaan oo aad ku dagaalamaysaane, hore u socda. Waxaana leeyahay hadda siduu wax u socdaan dad waxbaa muuqmuuqda, saxa wax muuqdaane, sida saxa ah igu sawir badan baa, sida saxa ah hawsha ha loo galo, sida saxa ah hawsha loo galo. Welibana waxa aan anigu kula talin lahaa dadka deegaanka SSC, siiba Daraawiishta ayaa loo yimi oo loo soo hiiliyey. Waxaan leeyahay hoggaanka qabta oo hawsha dhammaystira. Hawshu way dheeraatay, ha la dhammaystiro.
Kaaga mahad celinaynaa mudane waktigaaga, mudane Siciid Cali Axmed Qurbaawi ku magac dheer, musharax madaxweyne, siyaasi Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada SSC oo khadka taleefonka kaga jiray cariga Maraykanka. Intaas ayaan barnaamijka qeybtiisa koowaad kusoo koobaynaa. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaad la socon doontaan barnaamijka qaybihiisa dambe oo uu marti noogu ahaan doono isla Siciid Cali Axmed Qurbaawi biidni illahi alkariim. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fii amaan illah.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.